Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo qiimeeyo hubka Ukraine ay haysato ee uga yimid dowladaha reer galbeedka, kaasi oo la sheegay in ay ku dagaal galeen ciidamada Ukraine labadii bilood ee ugu dambeeyey. Hogaamiyaasha afarta waddan ee Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa isku raacay in la sugo amniga warshadda tamarta ee Siberujiya ee dalkaasi Ukraine, taasi oo laga cabsi qabo in ay waxyeella ka soo gaadho dagaalka ka socda dalka Ukraine. Wasiirka cadaaladda ee dalka Suudaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Maxkamadda Dembiyada Adduunka oo booqasho ku jooga caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, kaasi oo inta ay ku guda jiraan booqashadiisan kulamo xaqiiqa raadin ah la yeelan doona qeybaha kala duwan ee gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Qarax gaadhi oo xalay duleedka caasimadda dalka Ruushka ee Moscow ayaa waxaa la sheegay in ay sababay dhimashada gabadha uu dhalay filosofarka weyn ee dalkaasi Ruushka, oo la sheegay in ay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Putin. Intaasi dhegeystayaal waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana u diyaar garoob isagii oo dhan. Qarax gaadhi oo ka dhacay xalay duleedka caasimadda dalka Ruushka ee Moscow ayaa waxaa la sheegay inuu sababay dhimashada gabadha uu dhalay filosofarka weyn ee dalkaasi Ruushka, oo la sheegay inay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Putin. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay bam wadada loo sii dhigay gaadhiga ay wadatay gabadhan dhimatay, kaasi oo sababay qarax xoog leh oo laga dareemayay quwaddiisa deegaanada ku dhow meesha uu qaraxu ka dhacay iyo agagaarka caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Gabadha dhimatay ayaa waxa ay ahayd suxufyada magac weyn ku leh dalkaasi Ruushka, taasi oo aan la sheegin cidda qaraxan ka dambeysay. Mas-uuliyiinta Ruushku waxa ay sheegeen in uu weli socdo baadhitaan ku saabsan qaraxan, kaasi oo loo arko in uu keeni doono inay sii kala fogaadaan filosofarka dhalay gabadhan dhimatay iyo madaxweynaha Ruushka, oo la sheegay inay aada iskugu xidhnaayeen muddo aada u dheer, kaasi oo la sheegay in uu ka dambeeyey fikirkii ahaa in Putin uu qabsado jasiiradda Krimiya ee dalkaasi Ruushka ee dalkaasi Ukraine 2014-kii. Geesta kalena, filosofarkan ayaa waxa uu wataa fikirka ah in dib loo soo celiyo awooddii uu lahaa Midowgii Sofiyeti ee burburtay 80-aadkii, kaasi oo la sheegay inuu ku dhaliyey madaxweynaha duulaankii uu ku qaaday Putin dalka Ukraine, oo uu bishii lixaad madaxa la galay dagaalka laga wado dagaalka uu waddankaasi Ruushku ka wado dalka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo qiimeeyo hubka Ukraine ay haysato ee uga yimid dowladaha reer galbeedka, kaasi oo la sheegay in ay ku dagaal galeen ciidamada Ukraine labadii bilood ee ugu dambeeyey. Hadalkan wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa saacado yari kadib markii ciidamada Ukraine ay gantaalaha Haymariska ay ku duqeeyeen saldhig ciidamada Ruushka oo ku yaala jasiiradda Krimiya ee ku taalla badda Madow ee galbeedka dalkaasi Ukraine, taasi oo uu Ruushkuna qabsaday sanadkii 2014-kii.
Duqeyntan ayaa waxa ay noqonaysaa duqeyntii shanaad ee ay ciidamada dalkaasi Ukraine ay gantaalaha Haymariska ee dalkaasi Maraykanka lagu duqeeyey xarumaha ciidamada ee dalka Ruushka ee ku yaala jasiiradda Crimea. Weerarkan ayaa waxa ay khasaare aada u weynay gaadhsiiyeen ciidamada Ruushka. Waxa ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushku booqanaysaa, ay qorsheynaysaa in ay iyana dhinaceeda ay adeegsato gantaalaha casriga ah ee uu Ruushku dhowaan tijaabiyey, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gantaalahaasi gantaalka codkiisa ka dheereeya, kaasi oo uu Ruushku markii hore uu dagaalkani uu bilaabmayba uu ku dagaalgalay kadib waxyar tijaabadiisii. Hogaamiyayaasha afarta waddan ee Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa isku raacay in la sugo amniga warshadda tamarta ee Zaporizhzhia ee dalkaasi Ruushka, taasi oo laga cabsi qabo in ay waxyeela ka soo gaadho dagaalka ka socda dalka Ukraine. Afartan hogaamiye ayaa telefoonka ku wada xidhiidhay xalay, waxaanay xidhiidhkoodan si gaar ah ugaga wada hadleen cabsida laga qabo waxyeelo ka dhalata warshadda Zaporizhzhia ee ku shaqeysa quwadda tamarta tamar dhalinta ee nuclearka, taasi oo ay ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayaan warshadan oo ah ta ugu weyn qaaradda Yurub ee dhinaca tamarta. Madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Faransiiska iyo labada ra-iisul wasaare ee Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa wadajir waxa ay u soo jeediyeen in khuburada ka socota warshadda quwadda atomiga loo diro oo la geeyo warshadan Zaporizhzhia ee dalkaasi Ukraine, kuwaasi oo la sheegay in ay baadhitaano ay ku sameynayaan qeybaha la sheegay in ay waxyeelo ay ka soo gaadhay gantaalaha la sheegay in lagu duqeeyey warshadda Zaporizhzhia ee dalkaasi Ukraine. Duqeyntan oo ay mas-uuliyiinta Ruushka iyo kuwa Ukraine midba mid ka kale uu ku eedeynayeen in uu ka dambeeyey duqeyntan oo si gaar ah u soo jiidatay indhaha caalamka, cabsi xooglana laga qabo in shucaca sunta ah ee nukliyeerku uu ka soo baxo warshadan la duqeeyey. Wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Suudaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda maxkamadda dembiyada ee adduunka oo booqasho ku joogta caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartuum, kaasi oo inta uu ku guda jiro booqashadiisana kulamo xaqiiqa raadin ah kula yeelan doona qeybaha kala duwan ee gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Wafdigan ayaa waxa ay ka wada hadleen wasiirka cadaaladda ee Suudaan ujeeddada uu wafdiga uu ku tegay dalkaasi Suudaan iyo sidii uu u fulin lahaa mas-uuliyiinta dalkaasi Suudaan oo ballan qaadkoodii ay hore u galeen ay ka galeen in si buuxda ay ula shaqeeyaan maxkamadda dembiyada ee adduunka oo iyadu hore dembiyo dagaal ugu soo oogtay madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan Cumar Xasan al Bashiir oo muddo dheer dalkaasi xukumayey. Maxkamadda dembiyada ee adduunka oo soo saartay amarka lagu soo xidhayo kadib markii lagu soo oogay in uu xasuuq uu ka geystay gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan, kaasi oo la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 300,000 oo qof dagaalkii gobolka Daarfuur ka socday muddadii uu ka talinayay dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir, kaasi oo ay mas-uuliyiinta maxkamadda adduunka ugu howl jiraan in lasoo taago maxkamadda dembiyada ee adduunka ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan Cumar Xasan al Bashiir iyo laba mas-uul oo ka mid ahaa kuwa xuquuqa ka geystay, kuwa xasuuqa ka geystay dalkaasi Suudaan, gaar ahaana gobolka Daarfuur. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen akhyaarta qiimaha ee sharafta badan ee hawada nagala socdow, Dhegeystayaal, subaxan saaka intaas ayuu ku dhan yahay.